Maantoo kale Sharma Boy iyo Malyuun Maanka waxaa u daaran.
Waan dareemay maqnaanta dabada walbahaari hurdadiiska waayay wadnihii garaacan, wadnihii garaacan.
Intaas baa u daaran maanta oo kale Malyuun Maanka iyo Sharma Boy. Marba waxaan is iri heestan markaan dhagaysto, hadalladii Sharma Boy iyo Malyuun Maankana aan dib u gocado, oo sidan Maraykanka u imaada ma hurdin, qurbaha hurda la'aan ayaa yaalo, balaayaa taalo, ceejis baa yaalo iyo waxyaabo lamid. Mara waxaan is iri malaha wax kale ma jiree, ee waxaa jira keliya wuxuu yahay lamaano qalbiyadooda isu buka oo hal wadan wada jooga, laba meelna kala jira, hurdadii intaas baa diidee isku imaada. Waxaa yimid kulankii ugu horreeyey Sharma Boy iyo Malyuun Maanka. Maantoo kalena madaxa i furan, aniga oo saxaafa, maantoo kale madaxa i furan. Waa kaa lamaanihii aad in muddo wada sugayseen in ay mar un isu yimaadaan. Sheekadan oo kale markii ay timaado waxaa la yidhaahdaa khalaas, yacni khalaas waa woo dhammaada waay. Sharma Boy iyo Malyuun Maanka ayaa markii ugu horreysay kulmay tan iyo markii labadooduba ay wada aadeen waddanka Maraykanka. Jacaylkii xanuunkiyo xujo badan u soo marnay, inaan xorno waa qalad, xaq baa la isku leeyahay. Midkood markii sidaa yidhi ayaa waxaa dhacay gogol xaarkan iyo farxaddan. Waxay noqdeen lamaanahan lamaanaha keliya ee markii ay kala tageen ummaddii oo idil ay naxeen, qof walbana uu ugu ducayn jiray in ay isku soo laabtaan. Kulankoodii maanta kolba wuxuu u noqonayaa gogol xaar isu soo laabashada, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga ha idin wacnaado. Kusoo dhawaada Saxaaf Janna. Iyadoo jawigu iska degan yahay, maalmahana mashquul iyo maqnaansho ay soo food saartay, mar qura waxaa fadhiga iga soo kiciyey oo anigoo faraxsan halkan aan u soo fariistay si aan idinkugu tabiyo kulanka mucaashiqiintii markii hore xogaha xanaf daraaddeed u kala maqnaa ama ku kala tagayba qadarta Alle, laakiin maanta markii ugu horreysay waxaa isku yimid Sharma Boy iyo Malyuun Maanka. Dabcan uma baahna in lagaaga sheekeeyo Sharma Boy qofka uu yahay iyo Malyuun Maanka qofka ay tahay, taariikhdoodii jacaylka iyo guurka, awlaaddii ay isu dhaleen, kala tegitaankooda, aadista Sharma Boy Maraykanka iyo Malyuun Maanka oo markii ugu dambeysay iyada aaday. Waxa kaliya oo dadka isweydiinaya waxay ahayd, sinis Malyuun Maanka ay tagtay Maraykanka, maxay ula kulmi weys Sharma Boy? Kuwo kale ayaa waxa ay lahaayeen Malyuun Maanka tahriib bay kusoo gasho oo dhibaatay soo martay, Sharmaa laga rabay inuu gurigeedii ku booqdo. Dabcan wixii qarsoon Ilaahay baa og, qof kasta lama socon karo siraha dadka, laakiin waxa keliya oo laga hadli karo wuxuu yahay waxa daahirka ama muuqda. Dabcan dadku xitaa kuma aysan fogaanaynin kala maqnaanshahooda. Waad aragteen baraha bulshada, qof walba wuxuu doono iska sheegaa, waxbaa la alifaa, waxbaa la sheegaa, laakiin waa lamaanaha keliya oo baraha bulshada dadka caanka ka ah ee reactionada bixiya ay ka aayarsadeen ama ay ka gaabiyeen inay ku dheeraadaan. Malyuun Maanka waxaa nafta looga qaaday live iyadoo saaran: maxaad ula kulmi weyse Sharma Boy? Maxaa idinka dhex dhacay? Haddii aad kala tagteen xitaa soo walaartinimo iyo wiilkaaga aabihii sooma iyo waxyaaba la mid. Waxaa horey loo yidhi sadaqadan ka dhargaya saansaanteed ayaan aqaanaa. Dadka indheergaradku mar hore ayay fahmeen laxdadan ama xilligan ama marxaladan inay imaan doonto. Waxyaabaha caddayn ahaan ay u qaadan jireen waxaa ka mid ahaa Malyuun Maanka oo live saaran oo la weydiiyey: ka sheeg saddex negative Sharma Boy oo ay leedahay. Maba lahan negative. Markii positive la yirina, saddex positive oo waaweyn oo macquul oo macaan badan oo qalbiga taabanaya ay ka sheegtay. Sidoo kale isaguna taa iyo mid lamid iyo kasii badanba, sababtoo isagaa ugu badnaa beryihii ugu dambeeyey liveka oo ammaan buu kala dul dhacayay Malyuun Maanka. Iyaduna taabay ku jawaabto, ammaantii unbay socotay. Haddaba waxaad aragtaan baraha bulshada markii aad fiiriso, lamaanayaasha kala taga, ha ahaadaan caan yay ahaanin, waxay isu gudbiyaan ereya caaytimeed. Haddii ay kala xishoodaan, marka ugu dambeysa oo ay kala xishoodaan, si sarbeeba ayaa laysku garaacaa, heesaa lasoo duubaa, waan kaa nastay, waa iga nasatay, wax baan helay, wax baad heshay iyo waxyaaba lamid. Lamaanahan intaba ma ahayn, waa ay ka duwanaayeen, totally-ba way ka duwanaayeen. That's why waxa ay Soomaalidu la yaabeen, sababta Soomaalidu markay arkaan wax ku cusub, waxyaabihii ay arki jireen ka duwan, waa ay la yaabayaan.
Qof walbana wuu rajeynayay laxdadan. Inta aan qiibaha dambe iyo farxadda iyo maantoo kale madaxaana furan aan u gudagalin, bal in yar aan idinla wadaago Sharma iyo Malyuun Maanka oo wada jooga, aada isugu dhow, insha Allahna aan rajaynayo quluubtooda inay sidaa isugu soo dhawaan. Sharma iyo Malyuun Maanka, maanta idinkaa iskale masraxa jacaylka adduunka, khaasatan geyiga iyo dhulalka ay ku leeyihiin Soomaalida. Soo dhawaada marka hore. Hore waxaan u sheegay sadaqadan ka dhergaayay saansaanteed ayaan aqaana. Indhergaradku way dareensanaayeen marka Malyuun Maanka ay ammaan iyo bogaadin hawada u marinaysay, isagana sidoo kale, in mar uuna isu imaan doonaan insha Allah. Isku imaatinkan haddii xitaa uusan ahayn sida annagu aan rajaynayno, laakiin waxaa cad in uu u noqonayo gogol xaar insha Allah in la midoobo, toos loo midoobo. Dabcan Sharma waa uu ogyahay waxa ay gashay ee gudo Malyuun Maanka. Malyuun Maankana kaba daran way garanaysaa Sharma waxa uu galo iyo waxa uu gudo. Saacadihii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey, waxaa aad baraha bulshada u haystay Sharma Boy oo fanka ka baxay, heesihii YouTube-ka ka bixiyey, haddana heesaha YouTube-ka kusoo celiyey, su-aalo laga weydiiyey sababta ugu baxay iyo waxyaabo lamida. Sidoo kale Malyuun Maanka iyaduna habeenkii ugu dambeeyey xalay iyo habeen ka horeeyey iyaduna waxay aad uga hadlaysay arrimo la xiriira hurdo la'aan iyo siday fanka ugu soo birtay, dhibaatooyin ay la kulantay iyo fanka daraaddii waxyaabaha ay u weysay iyo waxyaabo lamid ayay aad uga hadlaysay. Laakiin ereyga Soomaalidu ay ku dhageen ayaa waxa uu ahaa Sharmana inuu yidhi "Anigu ma hurdo", Malyuun Maankana ay tiri "Aniga ma hurdo". Maalintaa baa waxaan jeclaystay inaan dhaho waxaad u hurdo la'dihiin waa qof walboo gocanayo, dareemayo, iyadoo meel aan kaa fogeyn qofka aad niyadda ku haysay joogto, haddana aad joogto. Waxa ugu badan intaa baan saadaalinayay, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa ah in aad ugu dambeyn jabigu degay. Sheekada kuma dheeraanayo. Okay, qof walbo idinka midna waxaan idinka codsanayaa insha Allah inaad usoo duceysaan labadan lamaane in Ilaahay uu qalbiyadooda burcad isu mariyo, isla markaana isku soo laabtaan insha Allah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkaygan kan: jacaylkii xanuunkiyo xujo badan usoo marnay, inaan xorno waa qalad, xaq baa la isku leeyahay. Midkood markii sidaa yidhi ayaa waxaa dhacay gogol xaarkan iyo farxaddan. Jacaylkii xanuunkiyo xujo badan usoo marnay, inaan xorno waa qalad, xaq baa la isku leeyahay. Midkood markii sidaa yidhi ayaa waxaa dhacay gogol xaarkan iyo farxaddan bulshadoo dhan ay ku wada farxeen, islamarkaana dib muuqaalkan mid lamid intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sida ay nabadgelyo. Gadgaduudkay maanta ka sheedan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.